Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu soo waramayaa in goor dhow ay isaga baxeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay faarujisay dhammaan xarumihii ay kaga sugnayd degmadaasi oo saldhig u ahayd. Ila wareeji lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen xarumaha ay baneeyeen ciidamada Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaka aroortii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guriceel kadib iska horimaad kooban oo ay la galeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Guddoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo magaaladaasi oo uu sheegay in ay xoog ku qabsatay dowladda Soomaaliya siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkan uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada oo xukuno adag ku riday rag 9 qarax ka fuliyey magaalada Muqdisho. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste, Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in ay si gaara u qaabilsanaayeen aasidda miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ku teedsan ee caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaar ah loogu eedeeyey ilaa iyo 9 miino oo ah nooca gacanta laga hago oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa keedhayaha agabka loo adeegsado qaraxyada, isagoo gambad ka dhigtay harqaan lagu tolo maryaha duugga. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste ayaa laga soo qabtay xaafadda suuqa xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana xooraansi dheer kadib u suura gashay ciidamada amniga in 6da bishii toddobaad ay gacanta kusoo dhigaan Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow oo ah keedhayaha labada eedeysane ee hore. 8-dii Agoosta ayaa eedooda lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxa ayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystiraan hawshooda baarista ee la xiriirta dambiyada ay u xiran yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad u direen xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah Cabdikariim Maxamed Maxamuud, Cabdiqani Cali Maxamuud iyo Cali Maxamuud Abshir. Waxa ayna dhammaantooda ku eedeysan yihiin la shaqaynta Al-Shabaab iyo in ay si gaar ah ugu diyaarsanaayeen dhigidda miinooyinka gacanta laga hago. Xafiiska ayaa maxkamadda hor keenay qiraalo laga qoray labada eedeysane, laba markhaati iyo baarihii kiiska oo isna maxkamadda ka hor sheegay natiijada baarista hay'adda amniga. Intii ay maxkamadda socotay ayaa loo oggolaaday eedeysanayaasha in ay ka jawaab celiyaan eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee sida gaarka ah loola xiriirinayo. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey oo ah eedeysanaha koowaad ayaa sheegay in hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isagoo xilligaasi tababar la xiriira sida miinada loogu dhejiyey gawaarida ku soo qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray Sebtembar 2016. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan halka lagu farsameeyey qaraxyada Al-Shabaab, gaar ahaan nooca miinooyinka ee lala bartilmaameedsaday ciidamada dalkaasi. Hillary oo soo xiganaya saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa sheegay in qaraxyada miinada ah ee Al-Shabaab ku samaysay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna loo gudbiyey deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in qaraxyadaasi oo ah kuwo diyaarsan ay Al-Shabaab habab kala duwan ku geliyaan gudaha Kenya si loogu geeyo dagaalyahanadooda ku sugan deegaanada dhaca sohdinta labada dal. Ugu dambeyntii, taliyaha booliska Kenya ayaa sheegay in mar waliba ay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah lana shaqeeyaan hay'adaha amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fulisay Kenya, gaar ahaan qaraxyada lala bartilmaameedsaday ciidamada booliska ee ka howlgala xuduudda dheer ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaysa in bishan mushaarka laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasaaradaha gaashaandhigga, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo kuwo kale si kumeel gaara loo hakiyey mushaarkii la siin jiray shaqaalaha u shaqeeya, waxaana maalmo ka hor la bixiyey mushaarka shaqaalaha kale ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda, xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddi ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in wasaaradahaas aan mushaarkooda bishan la siinin ilaa inta uu ka soo baxaya amar kale. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ku jiro musuqmaasuq xoog leh. Waxaa sidoo kale xogta ay sheegaysaa in tobaneeyo qof oo aan dalka ku sugnayn iyo kuwo aanan shaqaynin ay bil walba si joogta ah u qaataan mushaarkooda, waana sababta keentay in laga hakiyo mushaarkii ay xaq u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowr jeer in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, waxaana muddadaasi lagu guulaystay in liiska shaqaalaha laga saaro boqolaal qof oo maqan.
Bil walbana ay usoo dhici jirtay mushaarkooda iyo sidoo kale magacyo been abuur ah. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisii koobnaa ee uu ku gaaray magaalada Beledweyne oo ay biyo go'doomiyeen. Ma garan kara sabab keeni karta in dacalka biyihii fatahaadda webiga Shabeelle uu madaxweynaha asagoo ku labisan dhar isboorti in uu lugaha ku soo qoysto. Waxaana la yaabanahay sababta uusan u booqan dadkii magaalada ka barakacay halka ay joogaan. Haddiiba aan sawir laga maarmayn, ugu yaraan muxuu asagoo kaalmo qaybinaya isugu soo sawiri waayey, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo dhinaca kale soo dhoweeyey safarka Farmaajo. Xildhibaan Fiqi oo si weyn u mucaaradsan madaxda dowladda federaalka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ay ahayd in madaxweynaha wakhti intaasi ka badan ku qaato magaalada Beledweyne. Waxaa taas ka sii daran, waxay ahayd inuu caawa ugu yaraan la baryo dadka reer Beledweyne, la qaybsado bannaanka ay jiifaan dhaxanta iyo duruufaha adag. Ma qabata reer Beledweyne in sidii nin dalxiis ah uu hal sac oo keliya la soo joogo. Dhibka Beledweyne saacad keliya kuma filna madaxweyne, ayuuna sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isagana bartiisa Facebooka ku dhaliilay socdaalkii koobnaa iyo igu sawirkii madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Beledweyne, isagoona soo qoray madaxweyne Farmaajo oo Beledweyne maryo qoyan kala soo laabtay. Diyaarad madaxweyne Farmaajo ka soo qaaday magaalada Beledweyne ayaa la sugayaa in ay goordhow ka soo degtay airboorka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa isweydiin mudan musiibo intaas baaxaddeedu la eg tahay in madaxweynaha in galabta casirkii tago maqribkiina ka soo laabto, maxay reer Beledweyne ku soo kordhisay oo igu sawir iyo mariiqooyin aan ahayn? Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka digay dagaal ka qarxa deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ee maamusha Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay Ahlusunna uga baxday ballan ee la gashay oo ahayd in la siiyo 35 xildhibaan, sida uu habeen hore Dhuusamareeb ka qiray wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo ololihiisa doorashada ku soo galay kelmado ahaa siyaasadda been ma ahan, siyaasadda khayaano ma ahan, siyaasadda waa xal raadin iyo ereyo la mid ah uu maanta khiyaano siyaasadeed oo laga xishooda kula kacay Ahlusunna, oo uu sheegay in saamigii siyaasadeed ee loo ballan qaaday uu noqday oo keliya fure lagu galo Dhuusamareeb. Waxa ayaan dara ah in iyadoo musiibo qaran ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ay dowladda intii ay u gurmad lahayd dadka dhibaataysan ee awooddeeda isugu geysay in ay xoog ku maquuniso Ahlusunna iyo Galmudug oo dhan. Waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay xilligan dagaal kula jiraan Al-Shabaab ay maanta xabad ka ridayaan degmada Matabaan, isagoo ugu digay ciidankaasi inay geystaan dembiyo dagaal, kulana taliyey in madaxda ku amraysa dagaalo noocaas ah ay amarkooda ku fuliyaan oo keliya warqad rasmi ah. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, taliyaha guutada 15aad ee qaybtaasi, taliyaha NISA, taliyaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ciidanka Danab waxaan ugu digayaa in ay fuliyaan amar qaldan. Waxaa hadda aragnaa kuwa leh amar ayaa la igu siiyey in aan dad weeraro oo cadaaladda ka baxsan. Haddii aad isleedahay dalka sharci kama jiro oo cid wax kaa qaadaysa ma lahan, waxaa ku qabanaya sharci caalami ah oo meel aad ka gasha aadan heli doonin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Haddii uu dagaal ka qarxa Galmudug, waxa uu sheegay in ay dhimanayaan oo keliya dad reer Galmudug ah, isagoo ciidanka Ahlusunna iyo kuwa dowladda dhexe ka dalbaday in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara dagaal. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay in khilaafka jira lagu xaliyo wada hadal oo marnababa aysan dhicin in colaad loo durbaantumo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.